Kulankan oo ahaa mid ay isugu yimaadeen isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxay baaq nabad u direen beelaha walaala ee ku dagaalamaya deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay ku baaqeen waxgaradka shirka kasoo qaybgalay in dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ka qayb qaataan diminta colaadaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Sanaag, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xaaladda qallafsan oo maalmahan ka soo cusboonaatay magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda, oo ah dagaal ka dhex socda beelo walaala ah. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa ka dhacaya oo xasuuqa leh oo qaabka xun dagaalka u socda, waanu ka xunnahay guud ahaan. Baaqa iyaga ugu dambeeyaana waxa weeye waa baaq nabadeed oo tolka ehelka aan ugu baaqayno inay colaadda nabad ku beddeshaan.
Waxaannu halkan baaqa u diraynaa maamulada sida maamulka Jubbaland ee maaragtay meesha dhibtu ka jirto jooga oo ka taliya oo beeluhu dhexdooda ku dagaalamayaan, oo aan leeyahay awood uma waayena waa isyeelyeelayaa. Isagana baaq kulul baanu halkan uga diraynaa. Waxaanu u sheegaynaa inay ceeb ku tahay dhulku uu xukumay maamulku in ay beelo walaalaa ku dagaalamaan oo dhiiggoodu sidaa maarata ugu daado.
Nasiib daraa qoys yar oo Ismaan Ibraahim la yidhaahdo in beel dhammi ku goobato, iyo sida wararka noogu imanayaan weliba xukuumadda Jubbaland xooggeeda. Xukuumadda horey beesha tan eedo badan uga gashay, waana la ogyahay. Reer Sanaag waa ka warqabaan, Warsangeli waa ogyahay. Maanta ka daaya odhan mayno, dee wabay u badheedheenoo rag bay hore ugu laayeen si badheedha oo xildhibaanadii bay ku laayeen.
Waa sharaf xumo iyo magac xumo laba beeloo, midna Maxamuud Harti yahay, midna Maxamed Harti yahay, oo ku diriraya dhuldaaqsimeed ku yaala aagga mar.
Hadalkani wuxuu ku wajahan yahay baaq nabadeed. Waxaan aada uga xunnahay waxaa ka dhacaya Jubbada Hoose. Aad baan uga xunnahay, mana filanayn, waana nasiib daro dad labadeedii jinaaxa inay halkaa maanta ku goostaan. Ka gabdha ahaan annaga nasiib daray noo tahay. Hooyada goblamaysa iyo hooyada hangasha qaadaysa iyo ilmaha agoomoobeyaba si gaaru noo taabanaya. Waxaan leenahay marka ugu horeeya, Ilaahay baanu idinku dhaarinaye, dagaalkaasi ha joogsado.
Ee waxaannu u qabannay waxay tahay inaannu cambaarayno dhibaatada meesha ka jirta, waxa dabada ka wada oo dhan, cid kasta, magac kasta ha yeesheen, siyaasi ha noqdo, oday ha noqdo, magac kastaba ha sheegto, inaannu cambaarayno iyo kuwa saxaafadda sida xun uga faa'iidaysanayaba.
Qodobka koowaad, beelaha dega gobolka Sanaag, gobolka Bari iyo Highland waxay baaq dheer u dirayaan dhammaanba dadka degan gobollada Jubbooyinka ee ay diriirtu ka dhaxayso inay si degdega u joojiyaan dhibaatada ka dhex aloosan, ayna sameeyaan xabad joojin buuxda. Qodobka labaad, in la dhigo magaalada Kismaayo ee ah magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, ahna fariisinka maamul goboleedka Jubbaland, gogol nabadeed. Qodobka saddexaad, waxaan aad u cambaaraynaynaa hadallada xanafta leh ee ka soo yeeraya dhulka lagu dagaalamayo ama degaankaasi oo ah waxa dagaalamaya Cawramale iyo Harti. Waxaanuna doonaynaa arrintaa in raalligelin buuxda laga bixiyo. Qodobka afraad, in la saaro guddi erga ah oo ka qayb qaadata nabadaynta gobolka Jubbada Hoose oo ka mid noqota ergada gogosha nabadaynta taalla Kismaayo ee soo noqnoqotay oo laga diro gobolka Sanaag. Qodobka shanaad, waxaan u baaqaynaa maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo federaalka intaba, baaq baan u diraynaa si ay arrintaa wax uga qabtaan. Qodobka lixaad, waxaan kaloo baaq u diraynaa beesha Siciid Harti oo ka dhanan ah dhibaatada duleedka Kismaayo, waxgaradkeeda iyo ismadeeda iyo dhammaan inta caqliga u saaxiibka ah, dhibaatadaas oo aan ka dhex dhicin hadda ka hor Maxamuud Harti iyo Siciid Harti, Arrintaa waxaanu aad uga codsanaynaa beesha Siciid Harti inay arrintaas wax ka qabtaan, guurtidooda iyo waxgaradkooda. Arrintaa waa ka sugaynaa.
Waa Maxamed Axmed, SBC, Baran.